Dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska, wararka bulunkaas halkaas aan kaga bixi. Dhakhaatiirta waddanka Ingiriiska ayaa waxay muddooyinkii dambe ee baaritaan ay ku hayeen vapeka ama mid yar, geed yaroo dhalinyarada ay dhuuqaan oo sigaarka lagu bedelay, kaasoo aad moodo dhalinyarada 90% inay dhuuqaan. Vapekaas yar la dhuuqaya oo sigaarka lagu bedelay, waa maxay dhibaatada u wato? Vapekaas waxaa ku jira shay sida saliidda oo kale, ama apple lagu soo daray ama liimo lagu soo daray. Wax waa aragteen, magaalada meesha aad marto waxaa ka furan dukaanka geedahaas lagu gado. Dhakhaatiirta waxa ay sheegeen tubaakada markii la cabi jiray ama sigaarka in ay hal meel ay u raaci jireen xanuunka qofka sigaarka ku dhaca, laakiin haatan waxay aad aad ula yaaban yihiin dad badan oo xanuunsaday xanuunada laga arkay inay aad u tiro badan yihiin, waayo qofkan waxa uu dhuuqayaas waa saliid gubatay. Qof kasta wuu dareemi karaa qiiqa saliidda aad i aad uu kaga culus yahay kan tubaakada caadiga. Saliiddaasi muddo badan markuu qofka uu cabo, uu neefsado, waxa ay marayaan neef tubooyinka neefta ilaa isanka. Qofka wuxuu bilaabayaa in tubooyinkaasi dhan ay markaas ay dhaawacmaan. Maxaa ku dhegaya? Waxaa ku dhegaya saliiddii wixii ka baxay oo idil, because dhalada saliidda ku jirta oo aad dhuuqayso oo lagugu soo shubayo, saliiddaasi qiiqeeda marka uu dhammaado, wixii oo dhan aday kugu maqan yihiin, meel kale kama ah. Qiiqii hawadu aaday, laakiin wixii dhiiqa ahaa ama oolyaday inteeda kale qofka dhuunta dheer ayay markaasi ayuu ku qaatay. Waxa ay lamid tahay dadka shiishadda caba. Qofka shiishadda caba runtii xanuunada ee inta badan muddooyinkan dambe ama kansar ay ka qaadeen ama waxyaabo kale ay ka qaadeen aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya wararka waddankan Britain habeenkan caawa. Sida aad la socoteen, xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain aad iyo aad ayay u adag tahay. Dowladda waxa ay bilaabeen dhowr hay'ad oo markaas ay ugu talagaleen in ay dadka ay caawiyaan. Maadaama ay hay'adahaas ay jiro, qof waliba waa u cabaaday oo waddankan ku nool, mise madow ha ahaado, mise caddaan ha ahaado, ummadda kale ahaado. Laakiin waxaan kaga duwanna hadda anaga Soomaalina ma galno websiteyada ay dowladda ay markaasi noo soo bandhigaan. Websiteyada ay dowladda noo soo bandhigaan ma galno, waayo majaahilnimay naga tahay, ma garanayo. Dowladda waxa ay soo saartay Help for Household, sida lagu caawin lahaa qofka guriga degan ama qoryaha dadka guryaha degan ee waddankan. Ma aysan dowladda kala reebin qofka shaqeeya iyo qofkaanay shaqaysanin. Websitekaasi waxa uu ku jiro inta aan idin dhahay haddaad qortaan, insha Allah magac waa idin soo qori doonaa. Help for Household ayaa la yirahdaa. Websiteka dowladda markaad gashaan, waxaad arkaysaan markaad furtaanba dhowr qodob oo aad doonaysa in aad raacdo. Maxaa ugu horeeya? Ugu horeyntii waxaad check garaynaysaa waxa ama culayska meesha uu ka haysto. Maxaa ugu horeeya? In discount aad leedahay, lacaga badan aad discount leedahay, sida gaaska, korontada, taleefonka, kulli waa wax ay dowladda ay samaysa, maa wax shirkad sameeyey. Sidoo kale house cost, raashinka dadka isticmaalaan, haddii uu culays kugu yahay, waa qolooyin kaa caawinaya. Waxay kaloo kaa caawinayaan Help for Child Care, in lagaa saacido sida caruurta loo care gareeyo. Income support. Income support qofka markuu maqlo waxaa laga yaabaa inuu ceer u yidhaahdo. Waxaa weeye lacagta reerka soo gasha. Example, qofka haddii 1000 ay soo gasho oo hadda lacagta kaa baxaysana ay tahay ilaa 1500, because credit card aad isticmaalaysaa ama Visa card aad isticmaalaysaa. Sidaasoo kale waxaa dhici karta in deen aad ku jirto, means raashinkaad gadan jirtay waa la ogyahay in qiimihiis aad iyo aad u kacsanya. Sidaas darteeda waxaa la rabaa qofka in uu ogaado lacagta ka baxaysa heerka ay gaarsiisan tahay. Iyagana waa ay kaa caawinayaan. Sidoo kale Oyster cardka, qofka haddii uu dhaqaalihiisu liito, waxa uu sheegayaa systemkaasaad galaysa, waa buuxinaysaa Oyster cardkaaga, half percentage ama nus ka mid ah ayaa qofka laga dhiibaya. Sidoo kale waxyaabaha aad u caawiyaan waxaa ka mid ah haddii caruurtaada ay dhigtaan tuition, haddii aad tahay qof under benefit ah, because tuitionada waa la socotaa qiimahooda aad iyo aad waddanka qaali u noqday. £35 saacaddii tuitionka yaa awoodi kara? Waa maya. Waxaad xaq u leedahay in qolooyinka tuitionka, hadduu yahay tuition habaysan oo sharciyeysan waddankan Ingiriiska, Ofstedna ku jira, waxaad u sheegaysaa inaad tahay income support ama Universal Credit ama Work Tax Credit.
Durbadiba application kale buuxinaysaa, national insurance numberka ay kaaga qorayaan. Halkaas 30 aa ka dhiibaysa, waxaa dhiibaysaa £15. Dowladda way ogoshahay in caruurta tuitionada la geeyo oo aanan guryaha lagu haynin. That is another opportunity loo baahan yahay inay waalidka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Marka arrimahan oo idil, Help for Household, fadlan website-ka dowladda, insha Allah daqiiqada kadib aa idin soo qori doonaa. Website-ka dowladda ayaad galaysiin, waxaad ku qoraysiin "Help for Household", kadibna waxaa idiin soo baxaya waxyaabaha ay dowladda idinka saacidayso. Dadka waa la socoteen, biilashii very expensive, raashinka waa expensive, gawaarida la raacay waa expensive, batroolka lagu shubanayo waa qaali, deen badan ayaad ku jirtaa. Dadka keliya oo ku caawin kara waa kuwan. Waxaa jira oo kale shirkado inta badan onlineka lagu soo qoray, hana la iska ilaaliyo. Shirkadahaasi khatartooda ayay leedahay. Waxay ku leeyihiin haddii lacag lagugu leeyahay ilaa 5,000 oo poundka, lacagta waddankan Britain, waan ku caawinaynaa, 5,000 hal maran kaa wada dhiibeynaa, anagana interest waxaan ku saaranaynaa ilaa iyo 43 minus. Haddii £1,000 lagugu leeyahay, ilaa iyo 1,400 ayaan kaa qaadanaynaa, laakiinse la soco inaan kaa wada dhiibeyno 5,000 lagugu lahaa. Marka haddii 5,000 oo pound lagugu lahaa oo kunkiiba 400 ay ku saartaan, four times five waa garan kartay, qof waliba oo ogyahay lacag intaas ilaa iyo 1,800 intaasaa laga qaaday, lacag aada u badan wey oo ah interest ah. Marka fadlan website-ka dowladda wax idinkaga roon ma laha, yaan la idin waalin. TikTokyada waxyaabaha ku jiro waa wax runtii aanan khayaali ahayn. Dad caddaana u badan ku dhahaya, "War haddaad deen ku jirto aan kaa dhiibno." Sidaas qof waliba inuu ka taxadira. Waxaa la yirahdaa scam. Dowladda waa ay sheegtay. Teeda kale waxaa laisku soo diraa Qatar Airways ayaa lagu soo diraa, lagu leeyahay 30 sano, 40 sano waxay ku jiraa anniversary. Waa virus, waa been. Waxaa lagu soo diraya jaamacad ku taalla Imaaraadka ama Qatar ama Baxrayn oo lagu leeyahay jaamacadaas sponsor dhiibanaya. Dadaa durbadiba loo soo diraya, waxaa leeyahay 10 qofood haddaad u dirto, 10kaas qofood kadib adiga waxbaa ku guuleysanaysaa. Waa been. Waxaa la rabaa magacaaga, surnamekaaga, dhalashadaada, adresskaaga, intaas bisa lagaa rabaa. Kadibna operation aad u qurux badanaa lagu sameeya. Credit card kalaa lagu dalbadaa, buugaagaa lagu dalbadaa, bangiyaa lagu furan karaa. Waa dad tuuga oo talent ah. Marka dad Soomaaliyeed badan arrimahaas noo soo diro, waa laga macaya. Marka wararka Britain habeenkan caawa ah, 4ta bisha labaad ee sanadkani 2023ka, isla markaasina lamid ah saacada kadib 14ka bisha Rajab 1444, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Rajab waa ay orada, 15 ay isu socotahay xaaf. Maalin dhoweed ay ahayd markaa idin dhahaya waa 1da Rajab. Habeenkan caawana 14 ayay bisha Rajab ay noqon doontaa. Shacbaan ayaa ku xiga. Kadib maxaan sugaynaa? Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan, bishii barakeysneed ee Ramadaan. Soomaaliyay, sidaad la socotaan wararkan kusoo gudbiye, maalinta Isniinta 6da bisha labaad ee sanadkani 2023ka waddankan Ingiriiska waxaa ka bilaabanaya apprenticeship. Apprenticeshipkan caruur badan, dhalinyaro badan ama dad badan ayaa ka faa'iidaysan doona. Wuxuu soconayaa 6da ilaa iyo 12ka, waa waddanka oo idin. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen, Bristol ma lagu qabanaya? Everywhere, everywhere in this country, waddankan oo idil, Scotland, Wales, North Ireland ayuu saameynaya. England aan ku nool lahay, local authorityada websiteyadooda durbada waa ay soo qoreen. Fadlan wiilkaada ama gabadhaada, xitaa hadday jaamacada ay dhameeyeen, waa loo baahan yahay. Dowladda waxay tiri ugu yaraan 1.2 milyan oo shaqo ayaa waddankaani badan, lana doonayo dadka Britishka ee waddankaani Britain in looga faa'iideeyo. Maadaama Yurub laga baxay, waxaa la doonayaa in dhalinyaradii waddanka la shaqogeliyo. Qaar waxaa la baraya sida gawaarida waaweyn loo baro, loo wado xamuulka, wax waliba oo markaasi baahi ay ka taagantahay ayaa waddankan loo tababaraya. Ingiriiska waa ay ka go-an tahay. Baarlamaankoodana saddex maalintii Arbacada waxa uu sheegay in la doonayo dhalinyarada UK ee jaamacadaha kasoo dhameeyey iyo kuwa aanan dhammaynin work enforcementigan in ay galaan oo hurdada laga kiciyo. Sidee lagu kicin karaa? Reer walba wiilka iyo gabadha cashada, quraacda, qadada aad siisaan oo guriga idin jiifa ama gabadha idin jiiftaa, waa la idin soo weydinaya. Yaa idin soo weydinaya? Qolooyin council houseka guryaha, waayo qof kasta iyaga og guriga lagu nool yahay oo ay og yihiin 25 sano ka hor wiilkii dhashay inuu systemkani uu ku jiro, isla markaasna aysan arkaynin national insurance numberkiisa inuu shaqeeyo, halkaasay ka arkayaan. Haddaad markaasi wiilkaada gabadhaada aysan waxbarasho jaamacadeed ku jirin ama high education aysan samaynaynin, Albaabkaa lagu soo garaaca. See lagugu soo garaaca? Benefitka lagaa joojinaya oo housing benefitka ugu horeeya. Housing benefitka marka lagaa joojiyo, application ku imaanaya waxaa weeye waa inaad soo buuxisaa review aan ku sameyno guriga inta qofoodoo degan iyo waxa ay sameynayaan. Inta qofoodoo guriga degan iyo waxay sameynayaan. Waxay rabaan in wiilka iyo gabadhihii aad ku soo korisay gurigan, ilmihii dhashay xilligii fogaa, ayna og yihiin in 23 sano kadib, inta badan waddankan jaamacadaha 21 sana lagu dhameey. Ardaydii wanaagsan, ardaygii wanaagsan oo reer dadaalaya, 21 jir graduation ayuu sameynaya. Ardaygii soo dhacay ama dib yar u yara noqday, ilaa iyo 23 sano ayuu soo gaaray. Iyaga 23 ayba kaaga bilaabayaan. Waxay ogaanayaan gurigan waay guriga wiilkan u jooga, what is doing, muxuu guriga ka sameeya lagu weydana. Marka sidaas darteed fadlan waa inaad iska eegtaan. Fadlan iska eega caruurta guryaha iska joogaan. Dana idinkuguma jirto. Adiga dan kuma qabtid, hooya, aaba. Wiilka iyo gabadha dan kuma qabaan. Wiilka guur baa laga sugaya, mustaqbal inuu dhisto. Gabadhana midbaa midka shaqaynaya ayaa soo doonan doona. Laakiinse labadaba haddaysan shaqaynin, waxay ku noqonayaan laba sigsaaga oo guriga kuu jooga. Adiga waa yeelaa tahay, laf xanuuna oo reedhi qabtaa, blood pressure aad qabtaa, waxyaabo badan baa ku haya, waa is wada garanaynaa. How long we can live this world, nobody know. Marka new generationka ee naga dambeeya, anaga aan dhalnay, say u qabsadaan positionka aad haatan aad ka hayso, waa in aad markaas aad iyaga dhistaan. Haatan waxaad biilaysaa hooyada, adeerka, abtiga, waxaasoo dhan. Waxaa soo socda generation cusub. Markaad dhimad kadib, generation cusub aan wax biili doonin. War ayeeyaha shaqaysataa lagu leeyahay. Ayeey maxay? Waa maxay ayeeyadan 24 hours soo qeylinaysa? You know, because iskuulladiyaa lagu baray. Qof kasta waxaa la yidhi koobkaaga biyaha adaa leh. Koobkaaga biyaha haddaad leedahay, qof kulama laha. Marka wuxuu ku leeyahay, war koobkaa biyaha anaa leh. Haa, biyahayga biyahaada doonano, adiga kuu taallay, shaqayso. Marka maadaama da'deena ay sii yara kordhayso, beeshan la noqon doono, dad badanna aan biilno, yaa kaa biili doona haddaad waayeel noqoto? Haddaad dhimato, yaa kaa biili doona? I tell you true, yaana la kala xishoon. Waa wax runtii aad iyo aad u adag. Bismillahi raxmaan. Marka asxaabi, wararka Britain haddaan dhaho, arrimaha bulshada ka hadla, waa kusii tagaya. Ma raba inaan kusii fogaado, waaba ku fogaaday. Haddaan Soomaalinahay, anaga waxaa nahay dadka keliya, wax yaraan raba inaan kusoo gabagabay, waxaana dadka keliya oo dagaalka meeshuu ka bilaaba garanaya, laakiinse dagaalka meesha lagu dhameey aanan garanaynin. Waa la isdagaalaa, waa la heshiiya adduunkao dhan. Anoo hadda journaal akrinaya ayaa waxaa arkay madaxweynaha waddanka Etoobiya, Abi, ayaa waxaa la yiri waxa uu la shirayaa qolooyinkii Tigrayga ahaayeen. Tigrey waxa lagu dhig waa ogteen, si fiican aa loo tumo, dhulkooda waa la gubay, intaasoo kun qofoodaa laga dilay. Haatanna miise wada fadhiisanaya marka peaceka la sameeyey, waana heshiinaya. Waxaa su-aala marka aan qodobkaas soo qaada: war anaga dagaalkeena waxa uu bilowday 1988-dii aan ka bilaabaya, xilligii gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe Soomaaliya uu dagaalka uu ka jiray. Ilaa i haatan ilmihii dhashay waxaa umalaynaya kulli waaweyn, caruur kale leeyihin. War dagaalkaasi wuuba bilowday, aaw halkii uu kusoo dhammaanaya? Waa tan keliya oo aan runtii habeenkan caawa aan isweydiiyo: war Soomaalidu dagaalka halkuu ka bilowda wayba garanayaan, waa maxa halkuu ku dhammaaday? Dagaalkii guryaha la isdagaal, muddooyinkii dambe aroosyadaaba laisku tumaya, dhacda la iska gelinaya. Gabdhihii daruucda adduunka ku labisnaa aroosyadaa la isku tumaya. Marka qaarkood aroosyada qaarkood raashanaa la isku dagaalay. Subxaan Allah, ma raashana guryaha laga waayay? Waa ceeb caleyk. Marka in colaadda aan ilowno, nabadda aan oga, marka aan ogaano colaadda meesha ku bilowda iyo meesha ay ku dhammaatay inay nabad tahay. Dagaalka ay rabshada naga joojiya. Xitaa Yurub waxaa arkaysaa, Maraykanka, gabdho isrifaa jidadka. Waxaa yaa badan kuwii kale oo gabdhihii ag jooga way daawanayaan. War gabar madaxa dhulka loogu dhufanayo ama timaha laga jiidayo, war haweenkii dhibka haysta, war rag isfeeraya ma arkin. Rag is haysta baararka mararka qaarkood aan booqdo, ninka Soomaalida waxaa laga yaaba Puntland, Somaliland, Jubbaland, Shabeelland, Adduunyaland, Hebroland, waxaas ay ku doodaan, ma dagaalaan, afkaasay ka hadlaan. Nin nin gacan u qaadaya ma arkaysa, because he know sharciga in uu qabanayo ogyahay. Laakiin gabdhihii, subxaan Allah, hal maraa la isku soo boodaya. Maseer maa jiro, raggi maa la iskugu dhegan yahay, wax maa meel ka jiro? Ana loo sheegay, idinka sugaya. Waxaan isku dhaafnaa oo bilahi tawfiiq. Wa anigo Salim Salaad Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.